Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaa badan, meel walba aad joogtiin. Raalli ahaada, waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo sharafta mudan. Halaalaaba waqtigaadoo kale waxaa iga sugtiin wararkii ugu dambeeyey inaan inla wadaago. Soo dhawaada meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan inla wadaago. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah in sharfo dhammaantiin. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo ina xiise geliya. Aalaaba aad waqtigan oo kale aad iga sugtiin mar walba saacadahan oo kale maraan soo daha maaha inta kale. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda, magacyadiina ma tiri kari, raalli ahaada. Dad badan oo asxaabteyda ah ayaa ugu badan. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah in sharfo. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin, aada agteeda sharaf u leedihiin. Waan jecelahay, waan idin jeclaan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ra-iisul wasaare shaqo joojinta lagu sameeyey Roble oo maanta xafiiskiisii ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska ee aniga igu matala dalka Soomaaliya. Waxaa la joogay 30 jir 30 milyan uu ka dhigtay wasiirka amniga. Madaxweyne Qoorqoor fashil uu hore ugu fashilmay ayuu mar kale qodaya, ayuu mar kale qoorta kula jira. In muddo ah Qoorqoor wuxuu isku dayey inuu dhexdhexaadiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah ini sharfo meel walba aad joogtiin. Waa mahadsantihiin, Allah ini sharfo. Soo dhawaada, waa ini jecelahay. Ilaahay cimri dheer caafimaad hayni siiyo, garabkaygaa tihiin mar walba, saasaa ii taageertihiin. Allah ini sharfo, waa mahadsanta. Marka hore ugu fashilmay Qoorqoor, ma malaynaya haddii inuu wax kale ka keenayo. Qoorqoor waa ninka hakiyey shirkii Garowe lagu ballamay, laakiin haddii maalmaha soo socda jawaabtii uu bixiyey uu ka soo dib maro, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kale afartooda kale iyaka ayaa ku fulmaya. Warkayga si fiican u dhageys. Allah ini sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah ini sharfo meel walba aad joogtiin. Waan guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Tuugnimadii iyo xaaraantii Faad Yaasin waa joogaa, madaxtooyada kuu joogaa, maasha Allah. Riboodkiyaa la diyaarinayaa isagii madaxweynaha, riboodkii ayaa guddigii loo saara laga warsugayaa, waa lasoo bandhigaya. Laakiin dadaa diidan in lasoo bandhigo, dad badan kabay ka cararayaan. Ikraan hooyada Nairobi oo carartay. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Warbixin dhammaystiran ayaa laga sugayaa hay-adaha amniga iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa laga sugayaa. Waa lasoo bandhigayaa. Yaa la dhacaran yayse waqtiga inuu ku yaraan. Take your time insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Hawelwelina insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Wararkii ugu dambeeyey maalin saacadba saacadda ka dambeysa ee ka sokora kiiska Ikraan aan maqlo waa in la wadaagaya. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Xundubey, wasiirkii hore amniga ee maanta warbixin bartiisa Facebooka kusoo qoray, wuxuu sheegay in Kheyre khiyaano badan uu dalka galay, madaxda dalkana ilaysan la ogeyn. Kheyre Masar markuu tegayey wuxuu sheegay in wasiirka amniga isla ogaayeen in Masar dhaqaale la weydiisto. Masar waxay ugu jawaabtay, waxaad noogu timid mataqaanid, iska laaba, dib u noqo. Arrintaasi markaan ka walalay, haddana Imaaraadkii ayaan codsannay inay dhaqaalana siiyaan. Wax shuruuda inagu xiran Imaaraadka ma jirto ayuu yiri. Ciddii aragtayna waad aragtay. Wuxuuna yiri wasiirka amniga Xundubey, ilaan isagaa wasiir amni noo ah, wuxuu sheegay in arrintii Imaaraadkan aan ku guulaysanay, mar kale oo dadku beel ah inuu kiiskaasi geliyay.
Laakiin Imaaraadka inay lacagtaasi ogolaadeen inay Soomaaliya siiyaan aan ku heshiinay aniga iyo ra-iisul wasaarahan ka dhammayn, ayuu yiri. Marka wasiirkii hore wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu mar horeba dalka iyo dadkaba khiyaanay. Isaga ayaa yiri, isagaa su-aashaas la weydiinaa, anigu ma aha mid ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin walba oo xog ka haya isagaa keenaya. Wasiirkii hore amniga Facebookiisa iyo Twitterkiisa ayuu kusoo qoray, cid walbana waa arki kartaa. Marka intaas markaa uu gudbo, maamul goboleedadii dalka, shantii maamul goboleed waxay sheegeen in Rooble waktigiisa uu dhammaaday, inaysan la sii shaqayn doonin. Waxay codsi u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay la shaqayn doonaan dhinaca doorashooyinkan ay ka shaqayn doonaan. Mar kale odayaal tuugo ah oo la aruuriyey oo isku sheegay mar walba inay Hawiye yihiin, laakiin ay yihiin tuugo lacag la siiyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Tuugo lacag la siiyo oo ku shaqeeya lacag ee mar walba magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabta. Yay matalaan? Aniga ima matalaan, anaa Hawiya, ima matalaan. Yay matalaan? Lacag qaatayaal, calooshood u shaqaystayaal wa. Xasan Cali Kheyraa ku shaqaysan jiray, haddana Rooble ayaa ku shaqaysanaya. Magaca ay wataana waxba kama jiro. Waa tuugo qalin shubato ah, ilmaha gata, caruurta gata, dadka dhiigoodana lacag usoo shaqo taga. Biilka caruurtooda waxay siiyaan dad isdilay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Biilka caruurtooda waxay siiyaan dad isdilay ama gabar la kufsaday ay lacag ka soo qaataan. Marka inay maalin walba yidhaahdaan shiran qabeena, dowladdan ka hadlana, bababa, waqtigoodii waa dhammaaday. Magaalada Muqdisho annakaa joogna, dhalinyaradii beesha Hawiye haddaan nahay, annaku waxaan taageeraynaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiye. Adeer, qabiil guriga hooyadaa la aad may matalo. Adeerkay aabbahay la dhasha hadduu yahay, wallahi may matalo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qofka inuu wax fahmo. Adeer, annaka oday nama matalayo. Hadduu oday cilmi iyo aqoon iyo garasho iyo daljecelay ka tahay, 30 sano ma nagu fiiriyeen, maysanan dhahayn Calina garle, Caydiidna garle. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, adiga oo sheex cabay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, kafayna ku darsa haddaa rabto ama kafay ka dhigo, laakiin warkayga inaad si fiican u dhegeysto Allah kugu dugo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, shaah soo qaada, si fiican ii dhegeyso. Waxa aan kuu sheegay waa you have to inaa ogaatay. 30 sano ayaa odayaasha dalkan ayna maamulayay. Hal mar ayaa waxaa isbaabi'iyey Habargidir iyo Abgaal. Allahu naxariistay Ceydiid, Cali Mahdina Allahu naxariistee, way naga dhinteen, waxay geysteen Ilaah la xisaabtamaya, laakiin annaga samar iyo imaan Allah naga siiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ceydiid ayaa u roonaa, wuxuu yidhi: "Ciddaan Abgaal isdayn maynay, aan qad cagaar xiranno." Markaasay waxay dhaheen: "Maya, qad cagaar xiran maynay, waa heshiinana." Waay, Hawiye oo dhana isku yimi, cid ka maqnayd male. Hawiye cid ka maqnaa male. Waa la fadhiistay, waa la sharsharay. Ceydiidna waa yimi, Cali Mahdina waa yimi. Waa fiirfiiriyeen, ilaa waa waxay cunaan iyo tuugnimay u barteene iyo dhiiggan inuu daato iska socday rabaane. Waxay yidhahdeen: "Caydiidna garle, Calina garle, waan nagu kala wadiyo shirkina waa noo xiran yihin." Habeenka waa bilaabatay. Maalintii shirka markii laga tegey, habeenka xabadaa bilaabatay. Odayaashii noocaasa oo waqtigoodii dhammaaday, oo ugu horreeya Odaxaad oo dhihi jiray Farmaajo nasri Ilaahay cirka ka soo diray waayo markuu Kheyre ra-iisul wasaaraha, haddana qabiil u shubtay ee raacay ra-iisul wasaarihiis iyo kuwo lamida, annaga nama gadan karaan, magaceennana kuma qaraabo karaan. Annaga waxaana dhalinyaro dalkooda jooga, dhalinyaro dalkooda wax u bartay, dagaal ku soo koray, qabiil ku soo koray, weli maskaxdeenna aysan dhiig ka bixin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ma aqbalano, mana aqbali doono inay odayaal dalkeennii iyo dadkeennii inay yidhahdaan weli maa matalaya. Wax Hawiye la yidhaahdo, adeer, dalkan ma jiro. Dalkan madaxweyne Farmaajo Hawiye ka ah, isagaa madaxweyne ka ah, isagaa aabbihii dalka ah, oli amri Ilaahay soo dirana isagu ka yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Isaga ninkaan ku qanacsanayn waa iska tegaya. Rooble saaxiib, cid bini aadana oo kaa yeelaysa wallahi ma jirto. Madaxweyne Farmaajo calooshuu kaa reebta. Anaa kuu sheega, anaa in adeerkay tahay. Ninka in adeerkaa markuu wax kuu sheegi karo waa inaan wax ku qaban karo. Rooblow, waa ku jecelnahay, nin in adeerkeena tahay, dalka iyo dadka u nahay. Adigoo mahadsan iska tag. 7 minuteba waa tegey, 7 minuteba waa tegey. Adigana dalkii dadka u nahay si dalka loo wado. Cali Mahdi Allah naxariiste, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaasay fadhiyaan. Wax ay tallaabo ay qaadi karaan ay dowladda soo weerari karaan ma leh. Adigana iyaka iskaga biir, dalkani dadkana waa soconayaan. Laakiin macquul maaha madaxtooyadii aan dhex fadhina, 30 jir 30 milyana ila joogay, cid bini aadan oo kaa yeelay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Waan waanta aa Rooble ka diiday Qoorqoorna madaxweyne Farmaajo ka yeeli maa. Anaa hadda kuu sheegay, laba joorsada askare. Adeer, sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaad tiraad yaa tolay, yaa hawiyaaye, yaa hawiya, yaa Habargidirey, yaa sacday inaad tiraad maaya. Cid bini aadan oo dambe oo warkaaga dhegaysanaysa ma jirto. Dalkan u nax, iskana tag. Waa intaas keliya bis. Dalkan u nax, iskana tag. Madaxtooyada ma ku jiri kartid. Madaxtooyada guriga adig karaysata maa. Madaxtooyada waxaa loogu talagalay guddoomiye baarlamaan, madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye aqalka sare, afartaas qof oo sharaftii dalka haysa oo saaxiiba ah inay ku wada noolaadaan ee u arrimiyaan dalka. Laakiin dalkiiaan baabi'ina intaan deganaana, cid bini aadan oo kaa yeelaysa habeeraate ma jirto. 30 jir 30 milyanna cid bini aadan uu xukumi karo wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Anaa kuu sheegi, adeer, bahashu haddii uu dowladnimada ay ka tagto qabiilay noqonay. Cid walba, qof walba qofuu ka dhashay, qof ciidda ka dhashay habeeraate ma jirto adeer. Cid qabiil loogu hanjabi karo ma jirto, cid hub loogu hanjabi karto ma jirto, cid cid weerari karta ma jirto. Adeer, runtu waxay ku fiican tahay in runta la isku sheego. Haddaan runta la isku sheegaynin, cid walba gurigooda qorigeeda qaadana, beesheeda dabada dhiganay. Anigu waa nin Habargidiraan landheera oo reer Xaj Saleemaana, cid ii imaan kartana male. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, adeerow. Aan runta kuu sheego, dalkan iyo dadkaba ma ku anfacayaan, iska tag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hamigii laguu qabay, rajadii lagaa qabay, sharaftii aan kaa lahayn oo Hawiye, sharaftii Hawiye, tii Habargidir, tii Sacad, tii dhalinyarada gobolka Banaadir ay ka hamuun qabeen, intaba Robla waa baabi'is. Niwni in adeerkayaa tahay, ma ku cayn karo, wax kuma dhihi karo. Walaalow macaanow, da'daanan ku soo lekaanay dowladnimo, adigana dowladnimaad free wax ugu soo dhigatay. Annagana waxaan leenahay, war hooyadeen iyo aabbaheena lacag naga dhiibaysa. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Hooyadeen iyo aabbaheena lacag naga dhiibayey, waa ku baryanaa, dagaalkan iyo xabaddaa naga jooji, dowladnimaan rabaa. Aabbaheena hooyadeen iskuulka naga dhiibayey. Adigana Allah u naxariisto, dowladdii Siyaad Barre ayaa free school iyo guri free iyo biyo free iyo koronto free hadaysata. Annagana hadda beeko cabaar markii la joogo waxay leedahay, ey, lacagta lasoo dhiibo, guri biyahana waa socdaan. Bal warkayga dhegeyso, iskuulkii lacagtana waa la iska rabaa. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan ka codsanayaa inaad gaarsiidiin dadka xunxunka ee wax magaradsada ee qabiilka dowladnimada ka bartay. Adeer, anigu qabiil haddii la yidhahdo Roob la xiga, laakiin godka aniga la ilagelaya, hooyadii xataa ilageli mayso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Qabiil haddii la yidhaahdo Farmaajiyo Rooble, Rooble aniga in adeerkee, laakiin godka hooyaday xataa ilageli mayso. Micnaheeda fahan adiga haddaad wax baratay oo wax fahmi karto, fahan. Hooyadaydii dhashee naaskeeda, jirkayga, jirkan waa jir hooyaday ay qayb ka mid ay leedahay oo laga soo jaray, laga soo abuuray. Qof haddaan weydiisanayo in layla duugo, hooyaday layla duugi lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin lagula geli maa, keligaa ayaa maraya su'aalaha lagu weydiinayo, keligaa ayaa maraya. Marka ma waxaan ku taageeraa Rooble qabiil? Ma Rooble waxaan garab ku siinaa waxa uu wado? Maya, maya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rooble inaysan daacad ka ahayn kiiska Ikraan, inaysan daacad ka ahayn. Waa jaanis uu ku qarinayo wax u qarsoon. Adeer, 10 wiilaa la dilay. Ikraan, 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 Ikraan ale 10 wiilaa meelooda qarax lagu dilay. Waraag warkayga si fiican u dhegeyso. 10 wiil ayaa la dilay. Hal gabar iyo 10 wiil yaa qiimo weyn? Wiilal dhalinyaraa oo aqoon-yahanaa oo PhD ayaa nin isku qarxiyey maalinood meel meeshaan maqaayad ku taalla lamar 4. War waa degmada waa beri. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Rooble ma ka hadlay, ma ka tacsiyey? Adeer, anaa waxaasa noola imaanina. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, adeer macaane. Waxaa la rabaa adoo baahan warkayga ma ku anfacayo. Waa ku sugaya, adeer, soo cashee. Adeerna waqtiga cashada waa dhaafnay, waqtigii jiifka aan isku diyaarinaa. Marka soo cashee, waa ku suganaa. Ilaan warka maba fahmisid, maba fahmisid, sababtoo si wax lagu baro mataqaanid. Aabbaha waqtigu iskuulku geyn lahaa isbaara u taale, adigana wuxuu ku dhahay bacda halkaas la istaaga, bacda lacagta ka soo qaad uu ku dhihi jiray. Markay si fiican u dhegeyso, adeer. Annaga aabbeeni hooyadeena dowladnimay nagu barbaariyeen, dowladnimayna bareen.
Dad dowladood ayaa nahay. Warkayga si fiican dhegeyso. Dad qaran ku koray oo qaran lagu soo koriyey ayaa nahay. Adeer, anagu xaaraan iyo qabiil midna dooni mayno. Dalkan madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka ah, ciddii aan ku qanacsanayn gurigoodiisa iska aad. Ninkii yidhaa aniga haddaa idhaa hadda Ismaaciil maayo, taageera nabadii nolol maayo, haddaan fahmi waayo waa iska tegaya. Ma dhagaxaan dhiganaya? May. Dowladda haddaad taageerideyda iska dhaafto waa iska baxe. Dowladda la shaqaynteeda haddaad iska dhaafto waa iska baxe. Ee maaha halkaanaan fadhiisanaa, halkaanaan fadhiisana, madaxtooyada dhinac ka fadhiisana, madaxweynahan aan seenta qabsana, madaxweynahan waraaqadihiisa diida. Isinka Ilaahay, Rooblow, isinka Ilaahay, been iyo naxliyaa meesha ku haysaa. Adeer macaanoo, dalka dowladdaa ka jirta, dowladnimadii iyo ra'iisul wasaarenimadii iyo sharaftii iyo ilaahaynimadii kaa muuqatay xaggee jirta? Ma mise waxay ahayd wax dadka la iskaga gadaya waxaas? Nin Ilaahay rasuulkiisa haddaad taqaanid, Rooblow, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad taqaano, waxaanahay aniga kula hadlaya, cid kale ma kula hadlayso. Waxaana wiil in adeerkaaya, waxaana wiil Habargidir kula ah. 30 sano xabad iyo dagaal iyo kufs iyo dhiig iyo qarax iyo beel hebel iyo dagaal hebel iyo meel hebel ka socotaa, meel hebelaa la iska soo riixay ayaan ku jiray, Rooblow. Maantana waxaan haystaa stadiumkaygii iyo tiyaatarkaygii iyo waddooyin waaweyn oo la dhisay oo mid walba mid ka daran oo Cumar Finish xariga ka furay. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Dabaqyo 20 biyaana, 25 biyaana ayaa dalka laga dhisaya. Rooblow, intaas yartaa noo aqoonsan in adeerow, waa ku baryaynaa, waa ku jecelnahay. Dhalinyaro aan dowladnimo aragaana ma kaa yeelayo. Isinka Ilaahay waa dhaartay inaan kaa yeelay, inay ilmahaygana ay xayaatadii aan ku soo koray inay ku koraan kaa yeeli maa, waa dhimana maaha. War waygay si fiican u dhegeyso. In adeerow, dalka u tanaasul, dowladnimada u tanaasul, iska tag. Adeer, waddankan qabiil waa ka dhammaaday, qabiil iyo qurun iyo tuugnimo waa ka dhammaatay. Adeer macaano, iska tag, aan kaaga ducaynay. Dowladnimada waxba kama taqaanid, dowladnimo waxba kama taqaanid. Waa kaa qaada, waa lagugu qaldamay. Hadday run jirto oo dowladnimo jirto, maanta dalku sidaas ma ahaadeen. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, maanta waxa loo dagaalamayo, Rooblo, haddaa fahmi lahayd waxa loo dagaalamayo ma taqaanid. Adeer, waxa loo dagaalamayo ma taqaanid. Waxa Majeerteen iyo Abgaal dowladnimada ku dira ma taqaanaa? Ma taqaanid. Adiga xoolo xoola meel iska yimidaa tahay, ma taqaanid wallahi. War adeer, maanta dagaal aadan ogeyn aad dalka socdo. Dadaa waxay iska dhaadhiciyeen iyaka haddaysan marbaa ra'iisul wasaare helayn inaysan dalkan isdejin ayay iska dhaadhiciyeen. Niman la yidhaahdo siyaasiyiinta Majeerteen, shacabka Majeerteen maaha, waa siyaasiyiinta Majeerteen. Haddaysan iyaku dadka maamulayn, in wixii ka soo haray ay yihiin ay dhalay oo ay rabaan inay foodeeyaan. Rooblow, Rooblow, dalkan iyo dadka u nax. In adeero, madaxweyne islama shaqayn kartiin. Qoorqoor baryadiisii iyo soo celintii aan la heshiiday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan war fiican kuu keenin. Aniga weydii adeer, anigu madaxtooyada Soomaaliya la xiriira, warka aan kuu sheegayn waa inaad qaadataa oo gurigaa la aadaa. Inuusan waxba kuu keenin. Laba joosadaa iska leh: inaad magaaladan xabad gelisid iyo inaad iska tagto 7 minute ag tagtid, inaad 7 minute ag tagtid oo jasiire aad degtid oo tiraa aniga madaxweyne waa isla shaqayn weyna, iska tagto oo dalkii dadka u naxdo si ra'iisul wasaare kale loo keeno. Labadaas adaa joosu leh, laakiin ha sugin inuu Farmaajo kula heshiiya, ha sugin. Adeer, Farmaajo waa yaqaanaa ninka qodka uu qodaya iyo ninka dilaya, waa yaqaanaa Farmaajo. Farmaajo nin la gaadgaadi kara ma aha. Aabbe waxaa dhalay dowladnimadii Soomaaliya waddada loo xirayo iyo adiga Soomaaliya ka hadlay gaalo oo aan la fahmi karin ayuu aabihii silsiladda meesha gaalada lagu dilayo ayuu ogaa, ilaa markii dambe ay yidhahdeen ninkan waa shar, ninkan waa shar, ha la weeraro, lasoo qabto. Intii la weeraray oo lasoo qabtay ayaa 30 sano oo xariga madaxa loo geliyay. Ninkaas ayaa dhalay ninkaan. Nin la gaadi karo, nin been loo sheegi karo, nin ah hadda intii lagula heshiiye oo iska kaa yeelaya maaha. Wallaahi maaha oo bilaahi maaha oo tallaahi maaha. Inaad iskaga tagto wax kuu fiican male. Kiiskan Ikraan aad ku gambanaysid oo hooska iskaga qarinaysid, adeer, 10 wiilaa doraa la dilay, 10 wiil, 11, 11, 11-aa dhimatay. 11 dhalinyaraa ayaa maqaayad meeshaan ku dhimatay. Adaana dalka ra'iisul wasaare ka yaa loo haystaa? Cid loo haysta male. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan layskula xisaabtamin degmooyinka aysan qaraxa ka qarax ay ka dhacaan iyo ninka xaafaddu ka soo baxa, haddaan layskula xisaabtamin, Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, weligiin saad qarax u dhaca. 18-ka degme ee degmooyinka gobolka Banaadir waa guddoomiyaasha iyo 18-ka taliye ee booliiska iyo 18-ka nabad sugidda booliiska. Haddii laysku keeno oo la yidhaha saddexdiina degmade ka tahay, Waa Beri maa guddoomiye ka tahaa, adigana taliyaha degmada Waa Beri, adigana nabad sugidda, saddexdiina halkaa istaagay. Haddii qof lagu dilo oo Shabaab ay qof ku dilaan ama qof uu qarax ku sameeyo degmadaas, saddexdiina haddaad cadeymo gurigu ka soo baxay keeni weysiin iyo cadeymo ku filan, saddexdiina laynii tooganaya. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, waxay dhihi lahayn aniga kuma jiro guddoomiye, aniga xilka waa dhigay ay dhihi lahayn. Been iyo naxli ayaa ka socda magaaladan Muqdisho. Ra-iisul wasaare walbana markuu yimaado maxaa cunaa iyo maxaa raadiyaa iyo oo dadkii lagu niyijibinayo oo maanta laleeyahay heshiis oo xataa Imaaraadka la gaaray oo wasiirkiisa amniga sheegayo. Markii si fiican u dhegeyso adeer, dalkan iyo dadkaba dowlad sharaf leh ayaa ka jirta. Maaha dowlad ciyaal suuqeyn ay maamulayaan iyo dowlad ay tuuga maamulayaan. Madaxweyne aqoontiisii iyo diintiisii iyo cilmigiisii iyo garaadkiisii iyo soomaalinimadiisii iyo ku jirto ayaa dalka madaxweyne ka ah. Saddexda wallahi aan kugu dhaartay, Farmaajo nin lamida oo la helaayo wallahan la helayn oo bilaahi tallahi anaan ku dhaartee, anaa aqri beri la tegaayo. Farmaajo nin maanta lala tartansiin karo magaalada Muqdisho kuma nool. Hadda kabacdi hadduu dhalanayo ma sheeganayo nin Farmaajo lala tartansiin kara, nin insaana xoolaha muslimka ka fogaaday, waxyaabaha diintu ay lagu leeyahay qofkan waa muslim marka lagu leeyahay, in xoolaha dadka masaakiinta ka fogaatay inaad cuni, in dadka adiga kuu shaqeeya intaysan dhididkoodii soo bixin inaad lacagtooda asiido. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Insaan intuu insaan yahay waa madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo yaa ka soo horjeeda? Car nin magaaladan Muqdisho joogo ganacsadaha ama nin siyaasi oo ka soo jeeda car ii sheeg. Madaxweyne Farmaajo intuu xilal ka qaada dhan waa ka soo horjeeda. Abwaanguure tiyaatarku weysan jiray in adeerkee waa aniga. Wuxuuna leeyahay idaacadda, wuxuu leeyahay Radio Kulmiyuu leeyahay, maarayu ka ah dowladda, wax walbay qasas raalliyu ka ah. Maalinta xilka laga qaaday maalin walba beyskiisa qoraal kusoo qoraa. Nin walba oo dowladdu xilka ka qaado in xilka lagu joogi karo qabiil iyo awood camal. Dowladda markay ani xilka iga qaado inaan Facebook soo fadhiistaa inaan Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa qaa'im, saa moodana maaha. War gudoomiye, maxaa dhacay? Maya, maya, Farmaajo, maya, Farmaajo waa aniga day, waa anigaan hadda ay taqaaniin. Xilkii dowladda aan u hayay madaxweyne Farmaajo ayaa caawa laga qaaday. Caawa leefa in kala hadlaa. Waraa runta ma inii sheegaa, Farmaajo dalka ma lagu aamini karo. Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa qaa'im. War gudoomiye, maxaa dhacay? Dadka leeyahy maya, maya, Farmaajo maya. Hoos ka soo qoray waa haddaa xilka laga qaaday no adiga iga raalaada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waaba hadda xilka laga soo qaaday, galabta xilka laga soo qaaday, dowradii hadda saacaddaa laga bilaabana waa bilaabay. Warrinkan waa fiicnaaye, ninkii guddoomiyihii Facebook qeyli jira maho. Nin walba markii xilka laga qaado oo uu dowladda la shaqaynaya ayuu leeyahay Farmaajo waa tug. Inta ka horeysa haddaa intaa u tago aniga lafkeygana wata u tago, waraha iyo waran guddoomiye, iyo waran, seeta ma fiican tahay, agaasim iyo waran, waa fiican niyo dowladdan Farmaajo waana waashee dowlad jirta maaha, bal warka isi. Maya wallahi guddoomiye, dowladdaana dowladda Allah noo dayst uu leeday. Berina meeshaan wax kusoo fadhiisana uu leeyahay Farmaajo may. Inta xilka laga hayo waay waa tuugada Soomaalida oo qashinka Hawiyaha, qashinka Hawiyaha siyaasiyiintooda. Isinka Ilahina aan bekushin waa qashin. Waxay nooga hortaageen nolosheedana waa xil iyo lacagay qaataan bes. Waa ninka aniga shalay intaa u tegay aan iri warniyow bal warka keen, bar dowladdan Farmaajo niyow bal waana waa shay ka waran warka. Ninkii aniga shil dhahay maya maya gudoomiye, maya maya, tan Ilaaha noo daysto, Farmaajo Ilaaha noo soo celi. Waaya gudoomiye, agaasim waa maasanta tankii. Maalinta dambe isagoo meeshaan maraayo aan iri ay war agaasim iyo waran, war dowlad dalka ma jirto, Farmaajo qabiilista wa. Shalay ninkii aamaanaya oo Facebooka ka hadlayo oo idaacadaha Shabeelle warkay siinayo soo maaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. War maxaa ku dhacday? Nin walba oo xilka laga qaado hadda isinka Ilaahay ku dhahay, isinka Ilaahay, wasiiradan hadda Rooble ninkii xilka laga qaado Farmaajo waa tuuga ku leeyahay. Inta ka horeysa haddaa inta u tagto oo wareysato wuxuu ku leeyahay waraa dowladdan dowlad ka fiican malaga. Mushaarkiisa iyo xilka ayuu fiirsanaa. Adeer, ma kuwaasaa nagu ciyaari kara? Ma nagu ciyaari karaan tugada tugada dhashay. Wallahi se nagu ciyaari karin oo billahi se nagu ciyaari karin. Shacabka Soomaaliyeed way feejigan yihiin, wana iska keendhicinayaan tugadiina dhashay wase. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacabka Soomaaliyeed hurdaday ka kaceen, dowladnimadooda iyo qarnimadooda ma ku ciyaari kartiin. Adeer, haddaa mooda anaa dad lagu ciyaari kara, ma nihin dad lagu ciyaari kara. Haddaa moodayn in anaa maskaxdeen intaad degtiin aad waxaa rabti ka samaysanaysiin, no.
Adeer macaane, no, waxaas kaa aqbali mayno, kaa yeeli mayno adeer. Adeer, no, kaa yeeli mayno. Waxaa la rabaa qofka bini aadanka inuu wax ogaado. Haddaadan waxba ogaanin, guriga hooyada iska aad adeer. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maalin walba anaa ma turbaana markaa nagu ciyaaray, turbaana anaga markaa nagu ciyaaray. Maalin adhaasi madaxweyne Farmaajo, maasha Allah, maasha Allah. Markii xilka lagaa qaadan adhaasi dowladdan dowladda fiicanma maanaa nagu ciyaari kartin. Marka hotel meeshaan intaa noo degtayna dowladnimadeena iyo qarnimadeena ku ciyaari kartid, ininkoo carruurteennii gatay oo baddeennii gatay oo dhulkeennii gatay oo xuduudihii gatay oo dhulkii gatay oo hantidii bankiga dhex iska daldashay. Hor adeer, sheekadaas waa dhammaatay, wallahi waa dhammaatay oo bilaahi tallahi waa dhammaatay. Inaan been nii sheegin adeer, ninkaan ku qanacsanayn adeer jasiira tag. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Ninkaan ku qanacsanayn dowladdan uu hogaamiyo ninkan muslimka ee xalaasha lagu dhalay ee xalaal quudatada ah ee bini aadan isaga lamida uusan dalka soo marin, adeer, isagay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Haddaad istiri looma codayn karo oo tartan coda lama samayn karo, adeer, annakaa afkeena ma xiri kartid. Adiga habartaa wallahi afkeena xiri karin iyo bilaahi tallah. Adeer, dadka loo hanjabo, dadka la cabsi geliyo haddaana mooday, wallahi inaan ahayn oo bilaahi oo tallahi inaan ahayn. Adaan kuu sheegaya adeer, annaku shacuurteenna waa muujinanaa, qarankeenana waa muujinanaa, dowladnimadeennana waa muujinanaa. Saddexda wallaahiyaan kugu dhaartay, saddexda wallaahi inaan been kuu sheegin. Qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna ciddii hor istaagta, shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay qoryahooda qaataan. Shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay qarankooda daafacdaan. Adeer, beentaas yaa laynii sheegin. Dalkan madaxweyne Farmaajo maahee cid kale oo dalka ka talisa ma jirto. Nin walba adeer hadduu rabo gurigiisii ha maamusho, ha yidhahda madaxweynaha ka ah, laakiin dalka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka ah, waana kasii ahaan doona. Anaana inii sheegaa, isaga maaha, nin kaloo la dooranayo ma jirto. Xildhibaanka aniga iga aqliga xun haguu ka yimi? Intii hadda xildhibaan la doortay oo dhan, ilaa hal nin oo Dama Jadiid aan ahayn oo Muuse Suudi ahayn maaha, inta kale ka warrama. Aqliga in laysku sheegaa muhiima, aqliga in laysku sheegaa muhiim. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimadu iyo qarannimadu ma aha mid iska timid, ma aha mid oo gacan lagu soo sameeyey maaha. Waa mid dhiig loo huray, waa mid ay wasiiro u dhinteen, waa mid ay xildhibaano u dhinteen. Ninkii raba inuu is yiraahdo dowladdan boob, adna wallahi waa u dhimanay. Inkaarta shacabka Soomaaliyeeda kugu dhacay. Adeer, dalkan dowladda ka jirta, qaran Soomaaliyeeda ka jira, madax fiican oo qab weynaa ka jirta. Ma u baahnin madaxweyne Farmaajo xafiiskaa loogu taga isagoo saas u labisan wade, isagoo labisan oo quruxda ka muuqata aad arkaysa. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa kuu jeedaa, maasha Allah. Ciddii rabta in dalkan qabiil iyo qurun iyo baradeer, haddaa qabiilkaaga ama aabbaha aad u rabto madaxweyne, tartan ha galo, waa anaa kula taageeraya aabbaha hadda ku guuleysto. Laakiin qabiil iyo qurun ha noola imaan. Annaga qabiil iyo qurun ha noola. Waraa Sheekh Shariifaan taageeri jiray, waxaan taageeri jiray, Allah u naxariistee, muxuu ahaa, Cabdullaahi Yuusuf. Horta Xasan Nuur Cadde ka bilow, Nuur Cadde, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh aan taageeri jiray, isagoo wax walba qasay taageera u ahaa. Wallaahi bilah talahi la weydiiy car waa kaasi been waa hadhow oo aan ka dhici jirin. Aan dhihi jiray, war dowladdan haddii xuntaa iska daaya, war iska dhaaf, intaas dowladnimadaan raadinayn. Maantaan madaxweyne Farmaajoaan taageerina, berrina kii imaanayaan taageerina. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa dowladnimadaadii iyo qarannimadaadii inaad waardiyeysatid, qarannimadaadii. Qarannimadaadii iyo dowladnimadaadii. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qarannimadaadii iyo dowladnimadaadii inaad xejisatid adaa laga rabaa. Haddaadan xejiso karin, adeer, guriga hooyada iska aad. Qof walba ha ku hadlayn dowladnimada. Madaxweyne Farmaajo dowladda ma leh, Farmaajo dowladda ma leh, adaa leh, anaa leh, cunugan uurka lagu jiraa leh, kuwa dhalan doono hadduu Ilahay gaarsiiya dowladnimada iska leh. Qaranka Soomaaliyeed waa la wada leeyahay. Dowladnimadu mar walba waardiya kaa rabtaa. Dowladnimadu mar walba waardiya. Cid walba oo kursiga ku guulaysta inaan la shaqeydo, cid walba oo qaranka hogaaminaysa inaan la shaqeydo, adigaa laga rabaa. Laakiin inaad qabiil ku dhegnaatid, qabiil inaad ku dhegnaatid oo qabiil aad dabada haysatid ma ah. Dalkaana qabiil waa ka dhammaatay adeer. Ninaan tuugahayn, ninaan ciidanka mushaarkiisa liqayn, nin wadooyinkaana dhisayn. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidanka mushaarkoodii siiya, bulshada rayidka o dhan lacagtooda iyo shaqaalaha dowladda lacagtooda helaan.
Dhammaan ciidamada qalabka sida lacagtooda helaan, laamiyadii la dhisayaa. Magaalada Muqdisho 20 20 dabaq iyo sideed dabaq iyo sagaal dabaqaa la dhismaya. Wadooyinkii magaalada laamiyada iska bursanaan jiray waa la dhisayaa, oo dowladda hoose ee gobolka Banaadir aa dhisaysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalka horumar iyo barwaaqo ayuu ku hiigsanaya. Qaraxyo ma jirto, dilal ma jirto. Ciidamada amniga waan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan mar walba ka bilaabo, waa hilmaama. Waxaan rabaa inaad mar walba ila mahad celisiin in Ilaahay ciidamadeenii iyo qarankeenii u guulaysiiyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. In ciidamadeenii, qarankeenii iyo dowladnimadeenii aan mar walba aan idhaahno ciidankeena qaranka waa maasan yihin. Maxaa yeelay xalay qaraxay qabteen, shalay qaraxay qabteen, doraad laba nin oo Shabaab oo miinooyin ku xiranay qabteen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. 5 beri gudahooda ayaa laba baabuur oo qaraxa iyo 10 nin oo Shabaab lagu qabtay. Oo wallahi inaan been ii sheegin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laba gaari oo qaraxa oo suuqii la geliyaba ay sodomiyo ku dhimanayso ayaa ciidamadeena amniga gobolka Banaadir ay ku guuleysteen. Ciidanka booliiska iyo ciidanka sida gaarka u tababaranaya Haramcad ee laga cabsoodo oo saas looga jaray ciidankeena Haramcad. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ciidanka magaalada Muqdisho oo Axmedoobe iyo Dani ay ka kaadiyeen, ciidamada sida gaarka u tababaranaya Haramcad waa ciidamada Shabaabku ay ka cabsoodaan. Deegaanadii ay istaagaan ama Shabaaba soo Haramcadaa soo socota la yidhaha waa ka carara, ayaa ku guuleystay. Iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee NISA ayaa ku guuleystay in magaaladan qaraxyadii iyo dilalkii iyo wixii dhan laga qabto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Shaqay wadaan. Annaguna magaalada iska dhex mara, hadda magaalada ka yimid waa ujeediin sidaa u labisanaa, magaalada iska soo baashaalana. Cirka meel aanu soo marin ma jirto. Baabuuran ka cabsoonona haba yaraate ma jirto. Ilaahay ka sokoo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale ma haddaas. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu juhdi geliy ciidankii, dhaqaalahoodu juhdi geliy, caafimaadkooda, isbitaaladoodu juhdi geliy, inay saanad iyo rasaas helaan maalintii weerar qabsado ayuu u juhdi geliyey. Waa taliyaha ciidanka dalka u sareeya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadday adiga marka dowladnimadu iyo qabiilku iyo qarunku uu kula adag yahay, adeer anaku qarankaa nala weyn, adeer anaku qarankaa nala weyn. Maaha qabiil iyo qurun agteena waa ka dhammaatay. Annaga dowlad ayaan taageerana haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowlad la'aantii anaa nala gaarsiiyey, ilmehena maa gaarsiinana. Aniga niman iga waaweyn oo walaaladay ama adeeraday i gaarsiiyey meesha dalka dowladnimada igu daafici lahaayeen ayay qabiil ay taageeri jireen. Aniga marka haddaan qabiilkii taageero, ilmahaygana berito qabiil ayay taageerayaan. Markayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka inaan la ogaado, waxaa la yidhahda madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihi haddii isku dhacaan, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shacabku mar walba ayay rabaan inay u sheegaan inuu dalka iyo dadka u tanaasul. Ma kula tahay Madaxweyne Farmaajo haddii la yidhahda tanaasul dalka inuu dowlad ka jirayso? Maya. Fooda gacantu gelaysaa, hubka qabiilaa kala qaadanaya, maadaama taliyihii ciidanka u sarreeyey uu iscasilay. Taliyihii ciidanka u sarreeyey hadduu iscasilay, ciidamaduna waa kala tegayaan. Aduwaa waxaa leeyahay waraa naga tuuraa, adiga Farmaajo ku xukumay, Farmaajona waa tegay mabadaada. Laakiin haddii Rooble uu iscasilo, dalka iyo dadkaba horey u soconaya. Rooble hadduu iscasilo, uu dowladnimada noo baneeyo, uu yidhahdo aniga Farmaajo waa wada shaqayn weyne, Farmaajo beri wuxuu helaan inuu la shaqeeyo uu helaa. Adigana waa kaaga mahad celinaa ra-iisul wasaarihii hore ee 2 minute oo qarankiisa iyo dalkiisa u tanaasulay. Sharaf iyo ciisaan ku hayna, sharaf iyo ciisu ayay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Markayga si fiican u dhegeyso. Laakiin qarannimadii iyo dowladnimadii maaha mid intii xafiiska madaxtooyada laiska fadhiisto in 30 jir 30 milyan xafiiska la keeno, la yidhaahdo ninkaana wasiirka amniga. Maaha. Roble yaa ku qasbi kartaa wasiirka amniga? Ilaahay kugu dhaariyey. War in adeero macaano aan kaaga duceyno dalka iyo dadka, aan kaaga duceyno in adeero iska tag. Ma waxaa moodaa inuu intuu noo imaado na xirxiri karo ama uu anaga deegaankeena noogu imaan karo? Waxaaniyo dadkaan haddii inaan wax loo sheego wayba ka madax adag yihiin. In adeero ninkaan ma shaqaynayo, kheyr Allah ku siiyey. Adiga isagaba ninkaan meelu ka tirsanaan jiray, Jaziiro ka tirsanaan jiray, mucaarad ku jiray, adiga mucaaradkeena aada israac ee xafiiska iska banee. Xafiiskiisii wuxuu noqday xafiiskii amniga laga maamulaya. Rooblow, dalkan iyo dadkaba badbaadi kaa rabaa. Anigu talaan ku siinayaa, intaan ku cayn lahaa waxaa iga fiican inaan talo ku siiyo. Rooblow, dalka iyo dalka u naha. Macquul maaha adiga Madaxweyne Farmaajina madaxtooyada wada joogtiin, macquul ma ah. Iska guur. Markayga si fiican u dhegeyso. Kiiskii Ikraanna waa la soo bandhigaya.
Khubaraha amniga soo bandhigay, maxkamadda sare, maxkamadda gobolka Banaadir, Shuute, Odowaa, Xijaar, wargey si fiican u dhegeyso, Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey, Caliyare, mawadaade. Anaga dadkeena amniga qaranka nooga mas-uulka ah, dhalinyarada, siiba dhalinyarada Farxaan Qaroole iyo Caliyare iyo Yaasiin Ganey iyo dhalinyarada qarankooda u istaagay ee qabiilka ka tegay qaranka u shaqeynaya, adeer, iyagaa noo soo bandhigay, iyagaan ku qanacsanay. Xogta ayna siiyaan waa ku qanacnaade. Dalka dowladda ka jirta maahe, dalku kama jirto foodo iyo qabiil iyo reebil iyo adeer qoryahayni aan soo ceshanay. Anaga qoryahayni dowladda haysa intaan qabiil iyo qurarno dowladnimadaana deeqda. Waa ini salaamayaa, waa ini baryayaa, dalka iyo dadkaba indhaha u furnaada. Xale waa in la hadlay. Annaga waxaan rabnaa, aniga baryahan waa jirnaa, iga raalli hada. Lambarkayga meeshaan kusoo qoray hadda kuma qorin, laakiin hadda waa kusii qoraya, iga raalli hada. Xalayna kuma qorin. Marka barnaamijyadii ayaan rabnaa dowladda lagu taageerayay, hadday ahaan lahayd banaanbaxyadii, hadday ahaan lahayn idaacadihii lala hadlayay, intaba waxaan ka codsanaa inaad na soo taageertiin oo na soo garab siideen. Markayga si fiican u dhegeysta. Marka waxaan ka codsanayaa inaad qarankiina iyo dowladnimadeena u istaagtiin. Maanta qaranka Soomaaliyeed ininkuu inii baahan yahay. Maanta qaranka Soomaaliyeed ininkuu inii baahan yahay. Qaranka Soomaaliyeed isaga maanta ininkuu inii baahan yahay, lakin beri ma inii baahan. Shalay dalka markuu madaxweyne Farmaajo ka ah ma inii baahneen. Markayga si fiican u dhegeyso. Nin lagu aamini karaa dalka gacanta ku hayay, nin lagu aamini karo ayaa dalka gacanta ku hayay, laakiin maanta dalka wuxuu u baahan yahay. Markayga si fiican u dhegeyso. Lambarkaan meesha kusoo qoraa, iga raalaada, lambarka kuma qorin. Marka waxaan ka codsanaa, barnaamijkii waa wadnaa, inaana soo taageertiin oo aad ka qayb qaadatiin, muxuu ahaa, sidii dowladnimada loo kabcin lahaa. Anigu dagaalkaygii beri waa bilaabaa. Maanta hooshaydii waa galay, waa fiicanahay. Labadan wiig waa jirnaa, hergabaa igu dhacay, laakiin waxaan rabaa wixii ka dambeeya inaan howlgalno hadduu Ilaah yiraahdo. Lambarkii iyo magacii meeshan kugu soo qora hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaas, hadduu Ilaah yiraahdo, meeshaan kusoo qoray waa ujeediin, waa kaas ka hooseeya, live ka koreeya. Marka waa mahadsantiin. Waxaan ka rabnaa inaana soo taageertiin. User waa lambarkan kusoo qoray, tankiyo waa ku qoray, koruu ku qoran yahay. Hadda fiir, koruu ku qoran yahay. Waa kaas, already waa dhacay, waa ii saaran yahay aniga. Waa kaas, live ka koreeya, meesha gudadan ka koreeya, waa kaas. Marka annaga hoolahayni, annaga magaalada waxaan u joognaa inaan dowladdii garab siin aan magaalada u joognaa. Cid bini aadam cabsi geli kartana ma jirto. Marka waxaan ka codsanayaa, lambarka meesha ku qoran yahay na soo taageera. Barnaamijyo badanaan rabnaa inaan qabano. Lool stikaradii madaxweynaha rabnaa inaan magaalada dhan ku dhejino sawiradiisii. Waxaan rabnaa inaan miidihii la hadalno oo waxaan rabnaa Shabeelle iyo inaan u wacno Universal, haddii lacag fiican aan helno, inaan u sheegno in dhalinyarada Soomaaliyeed ay mar walba ka xun yihiin dib u dhaca ay ra-iisul wasaareyaasha dalka ku sameynayaan hanaanka dowladnimada ama doorashooyinka, inaan shucuurteena ku muujino inaan taageersannahay mar walba oo aan garab taagannahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Allah xafide, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiye, caruurtiisa iyo reerkiisana Allah xafide. Maxaa yeele qofka markuu nolosheenna annagu uu noo damaanad qaaday, maanta guryahana kugu soo geli lahaa, wanala dil lahaa, tuugo iyo qabiil iyo Shabaab iyo balaayo. Maantana saasaa u seexanay, wax cabsiya ma jirto. Marka waa mahadsantihiin, Allah ini sharfo, guulaa ini rajeynaya. Lamarka meeshaas ku qoran yahay waa aragteen oo maleyna lamarka. Qofkii aanan arkin, Messengerka igala soo hadal, hadhowdii anaa kuu soo diray. Messengerka igala soo hadal. Warsan koruu ku yaalla, liveka korkiisa, liveka qoraalka Facebookgayga ka bax, ku soo noqo, wakaas meeshaas ku yaalla, wakaas anaaba ini hay ma jeedido, madaxiiga ka koreeya liveka korkiisa. Facebooka soo gal, meesha ku koreysa oo livekaan ka saarna aan ku qoray. Haddii aad weyso, Messengerka igu soo qoray, Ismaaciil lamarka iisoo dir, waa inii soo diraa. Facebooka meesha kore, liveka korkiisaan soo saaray, liveka korkiisaan soo saaray. Meesha hadda uu ku qoran yahay YouTube-ka subscribe saar, bartaasaan soo saaray, waa kaas lambarka hooseeya. Marka waxaan ka codsanayaa, dalka annakaa iskale, shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa laba midaa lagaa rabaa. Haddii sideedoo kale aad waddanka Yurub aad joogto, aad kasoo tegi karto oo dalkii aad daafici karto, waxaa lagaa rabaa inaad dalkaaga daafacdo oo inaad dalka nala timaadid oo garabkayga soo istaagtid. Haddii aad dalka daafici karinna, waxaa lagaa rabaa inaad istaagtid oo saaxiibada u tagtid, lacagta kasoo qaadid, Adiga waxaad awood soo dirtid inaad dhalinyarada dowladnimada taageersan ama dadka dowladnimada jecel lacag ka soo aruuriso, inaad soo dirto tiraad Ismaaciil, lacagtaas 2000, 3000 aan soo aruurishay, niyo barnaamijyada aa wado waa mahadsantahay, ku qabo. Maxaa yeelay berito ayaad miraheeda dhalinaysaa, berito ayaa miraheedii dhalinaysaa oo carruurta xaggaad ku haysato ayaad Xamar keensanaysaa. $200 iyo $300 iyo $500 aad dhiibto ayaa dowladnimadaadii iyo qarannimadaada ku istaajisay. Marka qof walba oo damiir leh saa aniga isku xilqaam, isku xilqaam. Aniga magaaladan dowladda mushaar ima siido, xafiisku ma lihi oo anaga xafiis dhalinyara oo aniga aan sameeyey lelena. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xafiis aniga aan sameeyey oo dhalinyaro bisaa leenahay, xafiis dowladeed oo in mushaar nala ku siiyo ma sameyn. Waxaan aaminsannahay inaan gaarano waqtiga madaxweynaheena cadowga ku hareersan ay ka badbaadaan. Waan helaynaa wax walbana, waan helaynaa, wax naga maqnaan doonana ma jirto. Dowladdeena iyo dalkeenna horey u soconaya. Marka waxaan ka codsanayaa, noqo qofkii badbaadin lahaa dalkiisa iyo dadkiisa. Xale waa inii sheegay, maamooyin badanaa isoo wacay, waa ku mahadsan yihin sida ay ii ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan waxyaabaha aan sameynayo. Aniga intaan caafimaad qabo dalka iyo dadkaan u shaqeynaya. Thank you, Fortune, thank you, Fortune. Marka waxaan ka codsanayaa qofkii lambarka kor ku yaalla aanan arki karin, Messengerka hadda Facebook igu soo qorqoraal, anaa kaaga soo jawaabaya. Dalkeenna iyo dadkeenna aan dhisanno oo aan daafacno. Waxaan aaminsanahay maanta dowladnimada iyaday noo baahan tahay, laakiin maalin dowladdeena intaa u tagnaa dhihna madaxweyne, waddooyinaan rabnaa inaan dhisno, nasiib dhowr ko kun oo shamiito iyo dhagxaana ku gadano oo naloo soo qorayo, warqadna laku siinayo, oo annagana waddooyinkan ku dhisanaa aad jiri doonto. Laakiin maanta dowladnimadii ma fadhido. Bangigii dalkaa la dhacayaa, lacagihii dowladdayaa la boobayaa, xilalkiiya Facebook lagu magacaabanayaa, dalkii amni qalqalaa ka jira. Xataa waddooyinka annaga dhisanay waa istaajinay. Waxaan u istaajinay maadaama amni qalqal uu jiro. Warkayga si fiican u dhegeyso. Baxsa haddaa baxsa karto, lamar hore iga baxsatay, haddaa baxsa karta baxsa dheh. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladnimada iyo qarannimada aan daafacno oo qarankeena aan u istaagno. Warkayga si fiican u dhegeysta. Ballanteenna waa inaan dalkeena daafacno. Haddaad igu cusub tahay, marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaya, YouTube-ka meesha koruu saaraya subscribe saar, gambareelka furleegna saar, please and please. Waa soo gabagabeynaya, 40 daqiiqa ka badanaan ku jiraa, waa kaa qaaday, waana mahadsanta. Marka ballanteen waxaa waaye lamarkaas wixii aad awoodo, meeshaa rabta joog, Africa joog, Aasiya, wixii aad awoodo. Thank you, Xaliimo, thank you. Wax walba waa laga gudbaya. Waa mahadsanta. Oo waxaan rajeynaya maalintii dalkeena aan daafacnay, maalinuu dalkeena noo hiilinaya ayaa jirta. Waa mahadsantii. Marka lamarka kor uu ku yaalaa, wixii aad awoodo kusoo dir. $20 haddaa awoodo, $10 haddaa awoodo, 500 haddaa awoodo, 1000 haddaa awoodo, lamarka meeshaas ku qoran yahay ka qayb qaado dibadhiska dalkaaga, dowladnimadaada daafac, qarankaaga daafac. Lamarka meesha koruu saaran yahay, YouTube-ka meesha koruu saaran yahay, subscribe saar, gambareelka fura, like-na saar, please, adigoo mahadsan. Thank you, thank you, walaashay macanta. Thank you, Allah ku sharfa adigana way macanta. Thank you. Waan ogahay inta dowladnimada jecel iyo nabadda jecel ayaa iga badan inta qabiilka iyo qurunka taageeraysa. Waa mahadsantihiin, Allah in sharfo. I love you so much. Waan jeclaan doonaa weligay sidaanaan dalka ugu shaqayn doonaa, anoo dalkayga iyo dadkayga u shaqaynaya, qarannimadeyda u shaqaynaya ayaan guulaysanaa. Waa mahadsantihiin. Balanteen waxaa waaye YouTube-ka meesha kore saaran dhammaantiin inaad subscribe saartiin, gambareelka furtiin, like-na saartiin. Inta mucaaradka maya, qabiiliista kama rabo, xaaraan kunaac kama rabo, tuug tuug dhalna kama rabo. Hadda imaqle, hadda ma imaqle, tuug tuug dhalay kama rabo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Tuug tuug dhalay waxba kama rabo, xaaraan mid lagu dhalay waxba kama rabo, qabiiliiso waxba kama rabo, xaaraan kunaax waxba kama rabo. YouTube-kayga subscribe iga saarin, waxna ha ii soo dirin. Warkayga waa cadi. Aniga dowladnimada dadka jecel, Soomaalida xalaasha lagu dhalay, qaranka daafacay, dowladnimadiisa jecel, horaa loo soconaya, hore ayaa loo soconaya. I love you so much. Wasalaamu calaykum dhammaanteen. Thank you, abay macanta Xaliima, thank you. Waa mahadsantihiin. Ballanteen waxaa waa lamarka meeshaas ku qoran yahay, qof walba waxa uu awoodo. Hooyo waa qaran, Fartuun, thank you, thank you, Fartuun Maxamed Siyaad. Hooyo mar walba waa qaran, thank you. Waana mahadsantihiin, kheyr badan baa ini rajeynayaa. Allah ina sharaf. Qarankeena iyo dowladnimadeena daafacna, horaa u soconana. Meel walba aad joogtiin waxaan kaga tegayaa Ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.